Waxaan rabnaa mar kale, mudanayaal iyo marweyn, inaan adkayno nabaddii, dhibaatada dhacdayna dhexda la qabto oo usha dhexda laga qabto. Waxaan rabnaa inaan si gaara dhibka dhibaatada dhacday aysan noqon mid la yidhaahdo dhibku waa dhici jiray, wixii horuu ka mid yahay.
Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee Galmudug, maalinnimadii maantay wuxuu tegey magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu yidhi waxaan wadaa nabad, waxa uu yidhi waxaan wadaa xasilooni, waxa uu yidhi waxaan wadaa gogol dib heshiisiineed oo dhex marta Sacad iyo Wagardhac. Waa markoo koobaade, Qoorqoor waxaan uga mahad celinayaa safarka iyo waktiga iyo juhdiga uu ku soo bixiyey inuu dad darisa oo walaalo ah oo wada dhashay oo xidida oo xigaalah nabad uu dhex dhigo. Taas waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa garashadiisa ah gogol baan dhigayaa. Shalay anigu yacni qofka ma ihi waxa uusan ahayn inaan ka sheego, laakiin waxaan ahay qof quura. Qofku markuu saxan yahana inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, waa waajibkaagii, waa shaqadaadii, waa tii lagu igmaday. Marka la dhaliilayana aan idhaahdo taasaa qaldan, taasaa qaldan, taasaa qaldan. Shalay Qoorqoor waxaan ku dhaliilayey oo weliba halkan ummadda Soomaaliyeed kala wadaagayay caruur yar yar ah oo saqaa'ir ah oo qur-aan baranaysa oo la laayay, oo uusan ka tacsiyeyn kana hadlin, safarna uusan usoo gelin. Waxaan kaloo ku dhaliilayay xujay u socota xajka Rabbi ee Allah subxaana wa tacaala oo waddada loo galoo la laayay. Waxaan kaloo ku dhaliilayay dad kale oo makasa oo birmageyda ah oo odayaal ah oo inta waddada loo galay la laayay. Laakiin maanta tan anuu ku dhaliili mayo, waa uga mahad celinayaa, waa ku bogaadinayaa, waa ugu ducaynayaa, dhankaygaan ka taaganahay. Taas intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa marka laba qodob. Waa midda koowaad, waxaan rabaa inaa idhaahdo mid Sacad. Waa midda labaad, waxaan rabaa mid inaa idhaahdo Wagardhac. Waa midda saddexaad, mid waxaan rabaa inaa idhaahdo hogaamiyaha iyo wafdiga la socda. Wagardhac waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhahdo Wagardhac, nabad, nabad, nabad. Nabadda meeshay la aado waa in loo abtiriyo, waa in laga tago wax kastoo dhacay, waa in laga quusta oo niyadda laga saaraa wixii horay usoo dhacay oo dhiig ahaa oo labada dhinacba ahaa. Waa in wixii la inku xukumo oo dhaqan iyo maamul iyo dowladba ah inaad qaadataan. Waa in deegaan kaste oo halkaa ku yaalla ay noqoto mid nabad iyo xasilooni iyo wadajir lagu wada noolaado, aad garabkiina iyo geestiina aad qabataan. Sacadna waxaan leeyahay, Sacdow, adinkuna nabad, nabad, nabad. Waxaan kugu baaqayaa nabad, waxaan kugu baaqayaa xasilooni, waxaan kugu baaqayaa gogoshaas inaysan noqon mid fashilanta, inaysan noqon mid maaragtay aan miro dhalin sidii kuwii hore oo kale, inay noqoto mid darasinimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada dadkaas ka dhex jirta muujisa. Dadkaas aniga Sacad iyo Wagardhac nimanka la yidhahdo waa dad horta isdhalay, weliba waxay isku dhaleen si xad dhaafa. Waa wiil, waa abtigiis, waa adeerkiis, waa kuwa isku hooyo ah, waa xidid, waa xigaal, wax kasta waa yihiin. Haddana saas ay tahay muddo 30 sanaa baa la islaynaya oo la isbaabi'inaya. Uma arka taas mid wanaagsan, umana arka mid fiican, umana arko mid maaragtay dhalin karta barwaaqo. Taas beddelkeeda waa in nabadda laga wada shaqeeyo. Labada qolaba waxaan leeyahay, qolo kasta markeeda waa la laayay, kuwaana dhacdada ugu dambeysay oo waa uga tacsiyeynaya, kuwii hore ayaguna dhintay ayagana waa ka tacsiyeynaya, laakiin waa in la aado meesha bugto. Qorqor waxaan leeyahay, Qorqorow, si fiican ii dhegeyso. Shalay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb waxaa dhigtay goglo badan, si la mida meesha la yidhahdo Xeraale ayadana waxaa dhigtay gogol duuleedkeeda. Intaasoo gogolood oo Galmudug wakiilatay oo ay ka shaqaynaysay, mid ilaa iyo hadda ka hagaagtay ma jirto. Salebaan iyo Wagardhac baa la dhex dhigay, waa kuwan, waa isku wataan. Nimanka la yidhaahdo Dir iyo Redini baa la dhex dhigay, waa kuwan, waa isku wataan. Yacni gogoshaani inay noqoto mid ka duwan goglihii hore, gogoshaani inay noqoto mid ka dhacda magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, Waa inay noqotaa mid oday iyo dhalinyaro iyo caaqil iyo haween iyo isim iyo siyaasi inaysan ku kala maqnaan. Halkaasna inta laga wada hadlo, wax kastoo dhacay runta la isku sheego, wax kastoo dhacay xaqiiqda la abbaaro, nabadgelyo lagu wada dego, lagu wada noolaado, nabadgelyo lagu wada joogo. Deegaan baa la isku hayaa, Galinsoor baa la isku hayaa. Waa in laga wada hadlo, waa in la muujiyo nabaddu waxa ay leedahay iyo tiirarka ay leedahay. Laakiin nabad maaragtay ujeed kale leh wax suurtagalaysa maaha, wax hagaagaysana maaha. Nabaddu waxay leedahay wado, waxay leedahay nidaam, waxay leedahay structure, waxay leedahay waddo loo aaday leedahay. Ayadii marka in la aado oo la soo dhoweeyo oo labada qoloba ay aadaan oo labada qoloba ma garanaysa ay ku dhaqaaqaan baa anigu soo jeedinaya oo tallaabo la qaado. Haddii kale soo maaha dee anigu wax kaloo hadda anigu aan dhaha garan mayo. Sacadna waxaan aaminsanahay dadkayga inay yihiin, Weerdhaxna waxaan aaminsanahay dadkayga inay yihiin. Haddana waxaan kaloo aaminsanahay dad wada dhasho isdiririya inay yihiin. Haddana waxaan aaminsanahay dad darisnimo iyo helnimo ka dhaxaysa inay yihiin. Haddana waxaan aaminsanahay doorka keliya oo ka maqan inay tahay dadkii dadkaa nabadayn lahaa oo nabadda dhex dhigi lahaa. Intaasaa leeyahay. Muuqaalka fogey meel fiican gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madhafiic qaraxda kudha looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku qoonsanaya. Madhafiic qaraxda kudha looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku qoonsanaya.